Table galaaskii fruitska freshka ii shiidan waa kana. Vitamin D yaa qoraxdaas ka qaadana. Maxaa iga maqan? Maxaa kaa maqan marka? Nothing, saaxiib, nothing. Haddaa smart tahay, aad taqaanis ee lacag loo samaysto, Africa meel ka fiican ma laha, saaxiib yaal. Wallahi billahi, I'm telling you guys. Nin saan tubetaano waa nin allooyo la ina ciyaal bir tubetaano nyaanyo camal u daadsan yahay nin meel kasto. Sabxaan nin maa wax weyn ka dhigay hadda adi waa dambeysaaye walaalo ama walaale. Wallaahi wallaahi san waay. Aroos iyo wax balaayo iyo waxaa la aqoonin ee la wareegaan. What's that money? Where is that money? If you had some, weydiin lahayn. Haddaa wax haysan lahayd, you would have not asked. So I don't have time for you. Waqti kuuma hayo, walaal. No, I'm Somali. I'm not Tanzanian. Okay, joogtaan Uganda joogaa. Marka just know, just know, just know.
These guys over ask a lot.
Dadkaanetut meeshaana maxay igu fureen shir qolka gala. War badan ma rabeen. Teeda kale, subaxdii markaa soo kaco ani salaamu calaykum qofkii dhayo cayaa maleeyaa. Wallahi walaa waa necbahe, cuntana ma cuni booyaalo. Horta ani maxaa iga qaldanay? Wallahi dadka camal ma ihi ani. Meelo kale amaa lagu talgalay meesha amaa lagu soo khaldabo this planetka adduunkan. Subaxdii dad intaa la hadla ma jecli. Subaxdii dadka quraac ma cunaan, ma quraacdi ani. Hal koob shaah hadaa cabo ilaa waxaa ku joogaa 8 saac duurnimo ama hal galaas cabitaan.
They know now. Now Muhammad will open them. That's the problem. If Muhammad meets them, he will control them, he will block all of us, and he will start. You know Muhammad. Then customer then belongs.
Wejigayga meesha ugu quruxda badan indhaha waa indhaha dhafar. Oh my God, I have to sleep, inaan hurdo waaye. Waa dhafaraa mugta yani anuu isdhahay 3 sac 4 sac seexo waa dhafaraatani.
The client ever in your life, any client. Bro, I know Muhammad. You understand?
So is there a business or there is no business?
My bro, I stop. Don't stop.
Afurkeyga dad ma ku aamini karin. That's why anaa karsanayay, laakiin otherwise wax ani laundry, dhar la dhaqo, guri la tirtiro, wax la karkariyay iyo mar hore. Walaa noloshaas mar hore igu dambeysay. Ma soontay? Maxaa u soomi waayo waryaa daro badnidna adi?
He can throw all of us out. He first make his body.
Maxaa u soomi waayey? Balaaya kugu dhacday. Adi camal ma soomo yaalmaa dadka u malaysaa? War dadkan dhib badana walaalayaal, dhibka iga da. Sanka hooyaday siisay, sanka hooyaday siisay, afka hooyaday siisay, indhaha aabahayaa siiyey, timaha aabahayaa siiyey, timaha wejiga ka bilowdo. Dad badan ma haystaan mugtahay, qaarkiin dhan bedaara idinku jirtee, nin iyo naagbo.
Bidaar fiiriya, bidaarta laba waa mogtahay. Bidaarta oo tinta jilicsan qurxu agsto waa la qaadan karaa. Ninka doolarka ku kanti ma jareeruu leeyahay soo cayn iyo bidaar meel xuna taabte.
He will become a wrestler.
Raali noqo, raali noqo, isdeji. Af Ethiopian alii soo qorayaa. Ethiopian ma ahay walaalayaal. Ani waxyar waxyaraa ka saar bis.
Me, I will not repeat this story.
Haa, maskaxda tiin waa fulxuntihiin, meel xunaad degantihiin, wasaq baa tihiin. Marka adii haddaa ahaan lahayd qofka su-aasha weydiinayo, ma dhex gali lahayd dadkaas? Ani my shoes gasho, ani iska soo qaad inaa adi tahay. Haddana hadal war waa ani dadka meyse walaa walaa dadka meyse. Ani dadka waa iska salaamaa, dadka i yaqaanaan real lifeka way yaqaanaan, ixtiraam waa iska salaamaa. Maalinkaa in soo salaamo aa lacagka xawaalada kasoo doonto ama adeeg aa soo gato, waa itiftiin, saasaa ii tiftiin. Dembiga dhanaa iga dhaqdeen. Waatana tii saan waay, way qurxoon tahay be, may xirata dhar. Ani anoo nuud ima imaadaa, maxaa dharkan kugu dhegan? Jirkeega waa dhista walaal, haddaaba isoo xasuusisay. Jiimaa tege, cunto nadiifaa cunay, jiimaa tege, jirkeyga waa dhistay. Maxaa u qarinaa marka? Adimaa kuwa qarinaa? Ani maxaa u qarinaa? Maxaa waqtigaas dhan isku gelinaya? Waa inaa ficigay ah u faano oo labasto oo xaragoodo, soo maaha? Yah, soo maaha? Maxaa isku gelinayaa waxaasoo qarash exo ii baxa haddaanan aan xaragooneynin? Macanigii ii sheeg jiraa waday oo gym geeyey oo murqaha usoo gogo-een aa ku xanuunsaday, aa rabtaa markaas kadibna inaad teendho geliya miya?